Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan waxaan ku soo koobaynaa falaqayn ku saabsan dhacdooyinka dalka iyo sidoo kale ee 24kii saacee ugu dambeey Nairobi waxaa ka dhacay kulan weyn oo u dhexeeyey madasha mucaaradka qayb ka mida iyo maamul goboleedyada. Kismaayo maantoo Jimca waxaa lagu wadaa inuu gaaro Axmed Madoobe, ee madaxweyne Xasanna waxaa lagu wadaa halkaas inuu gaaro. Maxaa kulankaasi laga fila karaa? Banaanbax ayaa loo madalsan yahay. Arrinta dhulkuna sidii ayay u taagantahay. Dowladda dhexda Soomaaliyana dib u qiimeyn kuma samayn. Ganacsato jeeb weyn ayaa jira oo xaraash ku bilaabay dhulka si aan dib u qiimeyn loogu samayn. Qodobadaas iyo arrimo kale oo muhiim ayaan eegi doonaa oo doorashada, dastuurka iyo siyaasadduba ay qayb ka tahay. Siyaasiga weyn ee Axmed Xasan ayaa qadka ku jira. Axmed Xasan, ku soo dhawow mar kale Suldaanka TV.
Waa ku dhowahay, aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay, Diini.
Waa yahay.
Waxaana salaamaya adiga, saaxiibada caalamka, saaxiibada Soomaaliya meel joogaanba.
Waa yahay. Magaalada Nairobi waxaa lagu soo gebagabay shir culus. Shan qodob ayaa laga soo saaray. Qodob dowladda Kenya loogu mahad celiyey doorka ay ku leed shirkaas qabashadiisa. Qodobada qaar waxaa ku xusnaa in la dhisay madal cusub oo la yidhaahdo Madasha Golaha ee Mustaqbalka Soomaaliya. Maxaa la dhihi karaa?
Wallahi markaan xagga Kenya ku hormaro, mahadcelinta Kenya loo mahadcelinaya, Kenya hadda Soomaaliya isjiidanaysa oo isdhibaataynaysa, iyada waaba farxadeedaba. Marka aniga lama qabo qodobkaas, anugu kuma raacsanin oo Kenya waad mahadsan tihiin marna afkayga soo mari mayso, taa xagga iga dhig. Middaa kaleeto, qodobadaa kaleeto, madasha hadda waa ku qasban yihiin inay madal samaystaan, waayo cid la tashatay waayeen, ciday wax ku darsadaan bay waayeen. Ninkii waddanka loo dhiibayo shalay waddanka u dhaarto oo dib heshiisiin baa samaynayo, Soomaaliya heshiis oo caalamka la heshiisana iga taqaano, ninkii shaga loogu gubaabinayo sacbaha ugu dubayno berbada Xasan Sheekh aan lahayna burburihi Xasan Sheekh uu noqdo, cunayo uu noqdo. Marka nin cunayaa uu noqdo, wax loo arko cunayo wuxuu dhaafiyo baa la arki noqdo.
Waaya, laakiin waxaad ognahay shan kulan inay dhaceen oo madaxweynuhu wadahadal diyaar u ahaa oo uu la fadhiistay oo mucaaradkii qayb ka mid ay raaceen aragtidiisa. Marka taasoo lama dhihi karo cid la hadashay waan dabcan aad tiri waa lala hadlay iyagana ogoleyn, soo lama dhihi karo in waddan kale ay shir ku qabtaan oo masiirkii ummadda la geesa maxay ka dhiganta?
Maya, Lama dhihi karo. Waxaa lagu oran karin ninkii maanta haddaad inta ku wada hadashaan war sidaasa inoo dano dalka wadana oo dadka wadana aad tidhaahda, isaguna kuleeyahay ma aqbalaya, tanaa ila quman oo tanaa soo jeediya, tayda la raaco, adna aad leedahay war taadu shaksi aad ku tahay, annaga taan wadanana waa mid Soomaali weyn oo dhan dan wada ah ee ma cuntamaysa hadduu ku yidhaahdo, oo markaa sidoo kale tagteen haddana bartii aad kala hadlayso leedahay war arrintaas ka soo deg oo sida uga hadlayo, ta waxa weeye lama oran karo ninkaan maslaxa raadis oo ahaa ama wuxuu doonayay in dalka maaragtay.
Yay saarantahay mas'uuliyadda dalku? Yay saarantahay? Soo baarlamaanka ma saarno, xukuumadda ma saarno, madaxweynaha ma saarno. Iyagu waxay go'aamiyaan talay ku yeelan karaan madasha Sooma, laakiin masiir ummadeed dadkana hadda mas'uulka maanta.
Diini, baarlamaanka sheegaysa waxaan moodaa habeen dhow inaan ku wada hadalnay. Meesha baarlamaan ma joogo.
Maxaa dhacay?
Baarlamaan waxaa la yidhahdaa baarlamaan shacabkiisu soo doortay oo qolo walbaaba ninka iyagu inuu wax u qabanaya ay og tahay isleeyahay hebel wax idin qaban kara ay doortay baa baarlamaan la yidhahdaa. Ma baarlamaanka cakuribis oo dhabarka laga soo taabtay oo xoogaa lacaga lagu soo saaray wax allaala wuxuu og yahay adduunka shantiisa kun fiirsanaya lama dhihi kara baarlamaan.
Taas ma ogin inagu, taas ma ogin inagu, laakiin waxaan ognahay sharciyadda marka la fiiriyo dowladnimo. Hadda waddanaad joogtaa adiga qudhaado Axmed Xasan oo siyaasiya, waddankaasaad joogto, sharcigiisa waa ixtiraamtaa, baarlamaan uu leeyahay, wuxuu leeyahay madaxtooyo, mucaaradkuna kaalin ayay ku leeyihiin oo ah yacni wixii markaas la soo go'aamiyey inay tala ku yeeshaan. Maxaa marka u diidan tihiin haddii mucaaradka tihiin in dowladda go'aankeeda yacni lagu daro talo kale?
Diini, waxaan ku diidanayaa kuu sheegaya waddanka anigu aan joogno sheegayso leedahay waddankaa joogto go'aan buu leeyahay, shacabka la dambeeya uu leeyahay. Horta xildhibaanada waddanka anagu aan joogno waa lasoo doortaa mooye, iyagu isma soo doodaan, isma doortan ayagu, waa lasoo doortaa oo dad baa doorta oo soo doorta. Magaalow ka soo baxaa dad fara badan oo kumayaal gaaraya, dhowr qof oo tartamaysa, hal shaksi baa ka soo baxaya. Magaalo dhan waxaa ka soo baxaya laba shaksi ama saddex shaksi. Waa dad la soo doortay, dad iyagu soo mutaxay oo iyagu isboqoray keligood maahan. Waa xildhibaanka tiisa, madaxweynaha kuu soo ama ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaarahana waa lasoo doortaa, isagana doorashuu meesha ku yimaadaa. Sida Xasan Sheekh oo kaleeto jeebka lacag la isugu shubo, codka igu shub meeshaana kuma aysan imaanin, doorasho xaqay ku yimaad. Dadka aad sheegayso dimuqraatiga ay sheeganayaana waxa weeye way u qabaan, waa la caayaa madaxweynahooda, waa la caayaa ra'iisul wasaarahooda, waxay ku qaldan yihiin baa lagu dhaliilayaa. Meeshuu dadka ka xiri lahaa oo dadka sida Xasan oo kale baa kacasi qofkii la laba halii xirale, halii xirale oo gaari xataa iyo heer uu yidhaahdo xaaskayga iyo ilmahayga aniga waxba kama sheegi karo iyo kuwa gabdhahayga qaba. Hadal madaxweyne maaha. Madaxweyne hadalka maaha gurigaa dhistay hooye maxaa ka quseeya, hooye xalaqatay inuu ugu faano gurigaa dhistay maxaa ka quseeya, hadal madaxweynaha. Inuu yidhaa ilmahayga tobana jaamacada ka bixiyey, hadal madaxweynaha. Yani Xasan dhaqankiisa madaxweyne dhaqan lagu sheegi kara maaha. Hadda hadda inaa madaxweyne ku sheegto waa ku qaldantaa madax raalliga aawo. Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Middaa kale tee aad leedahay ee dimuqraatiga aad leedahay, dimuqraatigu sidiisaba dimuqraatigu qofka codkiisa xor buu u yahay. Weliba dadka dimuqraatiga ku shaqeeya shacabka waxay jecel yihiin bay ku shaqeeyaan. Codka shacabkay miisaamayaan maskaxdooda ku Xasana maskaxdiisa keliya ku shaqeysaa. Kuwaana waxay ku shaqeeyaan, wax ku qabtaan wixii shacabku yidhi usoo jeediso, shacabku yidhi waxaasa waddanka wadana, waxaasa inaga noodana, waxaasa ajanabiga wadana ayay ku shaqeeyaan. Xasanna wuxuu ku shaqeeyaa wixii asaga tiisa wadana keliya, maskaxdiisa keliya, kaliga ahaan leh waa tiisa keliya. Marka madaxweyne aad ku sheegta Xasan in adeeru dambiyo, adeeru dambiyosa kaa raacay. Xasan madaxweyne maahan, hogaamiye kooxeed waaye.
Way taasi waa aragtidaada, taasi waa aragtidaada, laakiin dhinaca kale aan ka eegno. Rag musharaxiina u tagan hoggaanka Soomaaliya ayaa soo baxay, waxay tageen Nairobi, waxay shir kula qaateen laba maamul goboleed hoggaankooda. Waxaa jira dhexdhexaadiyaal. Waxaa la yidhi dowladda Kenya ayaan u mahad celinaynaa sida ay noogu martigelisay shirkeenna. Taasi maxay ka dhigan tahay haddii tusaale mucaaradka Kenya ay baxaan oo Muqdisho ay tagaan oo ay shir ku qabtaan oo dowladda Soomaaliya kaalin ku yeelato oo ay u mahad celiyaan, maxay uga dhigan tahay William Ruto?
Waxaan u malaya diini hadee nin dhalinyarada waa tahay. Shirkan Soomaalida weligeeda meesha ku qabsan jirtay ilaa iyo burburkii Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey Nairobi iyo Ethiopia.
Way ku qabsan jirta miyaa loogu qabanayaa marka, mise waxaa la raacayaa isbeddelka kuu muuqda maanta?
Warka horta aan kala sugno.
Haye.
Xasan iyo nimanka mucaaradka cadow bay isku yihiin. Xasan waxa weeye meeshay shir ku qabsanaya ciidan buu dhigay. Habeenigooda kuu sheego, waxaan ku yiri 9-ka maalmood Xasan loo qabtay, wuxuu Xasan ku shaqaynayaa inuu meesha ku shir jiray ciidamo ka dhigo, wadadii mar lahaa inuu ciidamo u dhigo, aw caburiyo, hadalka ku celiyo, guriga ka soo bixi waayaan. Marka Kenya nafaa u geysan mooyaane, hadday nabadgelyo ku helaan, banaanbaxoodana ku helaan, hadalkoodana ku helaan, banaankoodana ku shiri lahaayeen, si xorriyada ay codkooda u dhiban lahaayeen. Codkoodii dhiban lahaayeen, naftay kula carareen Kenya. Ma aha nacayb ay waddanka necab yihiin, ma aha. Xasan waa necab yihiin oo dhaqan xumaysa waa arkeen, annagoo dhan baa wada necab dhaqan xumaysa, iyaguna se u necab yihiin aan la necabna. Laakiin Xasan waxay uga carareen naftoodii iyo arrintoodii bay iyo kala maarmi waayeen inay la aadaan meel shisheeye. Dadtaa ku qasabtay, waa ku wax lagu qasbo waayo.
Waa hagaag. In la yidhahdo waxaan ka hadlaynaa mustaqbalka Soomaaliya oo magaca mustaqbalka Soomaaliya, madasha magaca mustaqbalka ay qaataan, maxay ka dhigan tahay? Ma iyaga loo doorto mustaqbalka Soomaaliya?
Mustaqbal Magaca mustaqbalka Soomaaliya waxay ka dhigan tahay inay qaataan dal wixii dana u ah oo dadka dana u ah oo siyaasad ahaanta xataa adduunka ka gadmaya ayaa magaca xaq u yeesha. Xasan magac ku helin isaga, Xasan madaxweynenimo iyo jiito hadda asagoo wata xisbiga hadduu wata Xasan, wax magaco adduunka uu kaa gadmaa ma jiro. Wuxuu ku soo aruuray habar la barakiciyo, agoon la barakiciyo, guri la jebiyo, qof la xiro, saxaafi markuu hadal maaga hadalka lagu celiyo, lagu caburiyo, wax maclo la'aana, yani maalaa yacni wax madaxweyneba maahanba. Iyagu marka hadday samaysteen barnaamij adduunka gadmaaya, ama dabad ha ku samayseen ama guud ha ku samayseen, kolley biyaha meel godan bay isugu tagaan baa leeyahay. Nimankan waddankooda dib ugu soo noqonayaane magac ka gadmaya ummadda bal ama magacii soo nool. Anigu waxaan aaminsanahay inay magaca annaga iyo heybadana dib u soo nooleynayaan.
Waaya.
Xaqiiqa ahaantiiga maahan aniga macnaha mucaarad mitaas caawa kamada haddaan ku hadlaya mucaaradniga maahan.
Waaya.
Nimankaasu codka hadda ay samaynayaan inay Soomaalida baaba'day oo adduunka ka sii masaxmaysa oo qabiilnimo ku kala tagtay oo diin ku kala fogaanaysa oo dhaqan ku kala walaawa. Jubbaland Xasan ma tegi karo, Puntland Xasan ma tegi karo, Somaliland wadahadalkeedii waa baaba'ay. Qaatumo xataa u dhow asagoo yidhi waxbaa
Yaa diidan marka in la wada hadlo? Yaa diidan, Axmed Xasanow, haddaan kaa dhex galo, yaa diidan in la wada hadlo?
Xasan tegi. Xasan Sheekh Maxamuud baa diidan.
Sabab?
Wuxuu ku diidan yahay waxay ay dalka dan u ah oo dadka dan u ah inuu kula hadlo ma ogole. Wixii asaga uu jecel yahay in la isku raaco doonaya, ma suurtoobayso.
Waa yahay. Dhanka kale hadda waxaa loo madalsan yahay wada hadal toos inuu dhex maro Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa laga filan karaa kula taa aragtidaada? Kismaayo la isugu tegaya shalana waxaa og tahay in maxkamad la isla koray.
Taa habeen dhawadan ka hadlo waxaan ku taa habeen dhawadan ka hadlo waxaan ku yidhi haddii xataa Xasan hadduu Kismaayo maanta tago, wax magacooda ugu jira lama arko. Sharaf xumo mooye wax kale ugu jira male.
Haye.
Laakiin Axmed Madoobe sharaf baa ugu jirta. Wuxuu noqonayaa nin qowlkiisana uu ku istaagay ku taagan. Waxaana meesha imaanaysa inuu shuruud ku xiro in Xasan aqbalo madaxweynenimada Axmed Madoobe inay ansax tahay. Waa kii maxkamad ku raadinay, maxkamaddii waa ka noqday, madaxweynaha tahay, wixii gaf meesha ka dhacay ka raalli ahaw. Dadka askartii baaba'day wixii xalay inuu ka dhigo, inuu macnaha shuruuddii Axmed Madoobe uu sheegtay uu aqbalo. Waxaa kaleeto kuu sheegayaa, Xasan wuxuu rabaa Axmed Madoobe wuxuu la heshiinayaa inuu Deniya la heshiiyo. Muxuu kula heshiinayaa? Laba qodob. Wuxuu ka rabaa inuu yidhaahdo maadaama aan heshiinay, Deniyow, adigana waxaan kuu samaynayaa doorashada haddeerta aniga soo socota, aniga hadda doorashada waa kaga haraya, adaan ku soo dhisaya, madaxweyne noqonaysaa. Axmed Deniyow, ninka waa ninka la yidhahdo waa Deni. Axmed Madow, adigana waa ninkaas kuu aslixiyo, kuu asaxeexay oo kuu ogolaaday inaad waxaaga shala aad doodabato been tahay inaad maanta sax ku ahaadaan, saxaan kaaga dhigay. Muxuu ku raadaya Xasan marka? Xasan wuxuu ku raadinaya laba qodob buu ku raadinaya. Kow, in muddo kororsi loo siyaajo, 2 sana loogu daro, ugu yaraan aqalu 2 sano in ugu daraan. Labo, qodobka labaad, Wuxuu raadinayaa ayaga axsaan u geli maaya, waa beentii inuu Deni doorto ma rabee, inuu soo saarto dhaqaalahan ummadda uu ka barakiciyo jawaanada ku ururinayo, inuu xildhibaano feera ku soo saarto, xildhibaanada xunka oo meesha dhoobana waxay yihiin anaga waa nala cidoo doortaa loo qoran, inuu lacagta farqaadka ugu shubay mar saddexaad aniga la soo doorto, oo haddii taamidii la tagana haddana xataa lagu xaala shuba aniga, hadday isku raacaan doorasho qofkii codana loogu shubo asaga. Xasan marnaba rajaha ka qabin inuu ama 2 sano helo ama madaxweyne helo maahan. Xasan waddan nabada ka tegi maa, kuma talagelinba. Xasan wejiga inuu cudur reebto ma rabo.
Waayahay, dhinacyada hadda dhexdhexaadayaasha waxaa laga xusay Kenya inay kaalin ku leedahay, mucaaradkuna aaday u taageersan yihiin marka la qiimeeyo. Dhexdhexaad ma noqon kartaa kulata?
Ma Kenya? Kenya Soomaaliya wanaagba uma hayda, maxaa kugu dhacnayo adiga? Kenya Soomaaliya inay burburtay jecel yihiin, inay dowlad noqdaan ma rabaan, horukac inay sameeyaan ma rabaan. Waxaaba aniga hadda waxaaba kala yaqyaqsaana aniga ama nabcayba qaadka Kenya laga keenaaba qalada. Waxaaba ka sii xubba ninka Kenya guryaha inta ka dhisaya xayeysiinta u samaynaya, ninka xayeysiinta u samaysanaya guryaha inta ka dhisaya Kenya beri ka maalina asagoo madaxa gamuu saaran yihiin ayaa banaanka looga tuuraya doqonkaas.
Waaya Waayahay, dhinaca kale markaan waxaa hadda laleeyahay dowladdu waxay wadaa qorsho ah haddii Kismaayo lagu heshiiyo waa madaxweynuhu uu tago in dib loo howlgeliyo Jubbalandtii labaad ee Garbaharey. Ma soco kartaa kulata?
Maya.
Sabab?
Waxay isugu socon karin mar hadduu taga Kismaayo uu tago, hadduu dagaal damba sameeyana wax ku heli oma, hadduu heshiis damba sameeyana wax ku heli oma. Waa meesha ugu dambeydaba. Waxaaba dan u ahba hadduu mar tago meesha ku qubaysa waa lagu qalistaa la yidhi. Marka hore dhiiqa ku jiray inuu dhiiqada hadeerta hadduu inta Kismaayo tago uu yidhahda haddana Isaas Axmed Madow iyo kaa yeeli ma hadduu yidhahda dagaal sameyn hadduu yidhahda, Xasan foolxumo iyo ceeb ku kororta mooyaane wanaag u kordhaysa lama arko. Laakiin Axmed Madow wax darajo ugu yaraanaya ma jirto.
Waaya.
Waxaa marka Xasan dan u ah maanta waxayna kaa dhex galo. Xasan maanta waxaa uu dana kow marka koowaad ummadda barakacinta uu ku hayo inuu ka joojiyo, oo ummadda barakacinta uu ku hayo waa ummaddii waa u dhibay, aad uu ummaddii u dhibay inuu ummadda cagta ka dejiyo, barakacinta ka daayo. Labo, nimankan mucaaradka hadduu xataa hadda Axmed Madoobe u tegayo weji bayuusu ku lahaane, hadduu u tago xataa oo Axmed Madoobe oo yidhahda shuruudaha noocaasa wataa, inuu isku taagino uusan isku mutixin oo dagaal dambaa kugu samaynaya iyo meesha la yidhahdo waxaa Garbahare iyo kadhis maamulka la ka dhisaya iyo waxaas yaqyaqsiga inuu iska dhaafaa dan u ah asaga. Waxaa kaleeto asaga dan u ah dadka hadda barakacinta lagu sii hayo in laga joojiyo, kuwa hore la barakiciyada la soo celiyo sidii habeenooda kuu sheegay, oo ama dhaqaale loo sameeyo ama meeshooda lagu soo celiyo. Xasan waxaa weeye shaatigu iska siiyey. Xasan wuxuu annaga kursiga Xasan shalay wuxuu ku fuulay oon ku taageersanay ugu duceynaynay Soomaali heshiisa, adduunka la heshiisa, waddankoo xora, waddankoo nabada. Waddankii maanta xoogaa magaalada Muqdisho waxaad moodaan xoogaa yaroo nabadgelyaha oo beenbeenaya ka jirto. Nabadgelyo lama dhihi kara taas kaleeto mar haddii ummaddii la barakaciyo nabadgelyo ya.
Nabadgelya ka jirta magaalada Muqdisho. Siyaasi Axmed Xasan haddaan kaa dhex galo, siday ahaa jirtay sida hadda caasimaddu ay tahay farqi weyn ayaa u dhexe. Marka inay qirtaan soo xaq uma leediin in amniga uu magaalada Muqdisho uu yahay mid soo hagaagay oo 100%?
Marka horetana ummadda nabadgelyada lagala dagaalamaya diina, haddana dhaqaalihi lagala dagaalamaya. Waa laba kala daran, laba kala daran weeye.
Haye,
Ummadda marka hore waxaa lagala dagaalamayay oo ummadda waa la qarxinayay, waa la dilayo, nafta la dhaafinayay. Haddeertaana dhaqaalihi baa la dhaafinaya, waa isla dhimashadii quracay ku hoos dhimanaya, waxay cunaan inta waaya inay ku baabeeyeen. Marka waxa weeye waa laba dhimasho. Hay'adihii nabadgelya haystaa, nabadgelyada waxaa ka hooseeda balaayada, ka hooseeda arag barakicinta ka hooseeda iyo qaxarkan ka hooseeya iyo masaajidada la duminaya iyo buulasha la baabiinayo iyo oo aabaha indhaha oo sariirta cagafta lagu dul marinayo, dadka xabadda la isaga dhufanayo. Waa haddaba soo tala dilaya, xabadda la dhacaya ma hadda mayd oolin meeshay jabiyaan wadada ku dilaani.
waa hagaag. Dhowaan waxaa lagu wadaa sida mucaaradku go'aamiye barnaamij weyn inuu ka dhaco Muqdisho, ciwaankiisu yahay dhulka danta guud iyo sida shacabka looga saarayo. Barnaamijkaas waxaan ognahay wixii ka dhacay Warta Nabad oo tusaale noogu filan in gaariga Xasan Cali Kheyre la gubay, in kii Sheekh Shariif rasaas lagu yacni lagu ooda looga qaaday, darawalka Xasan inuu ku dhintay Xasan Kheyre. Maxaa la filan karaa 9-ka bisha?
Wallaahi banaanbaxa hadda la sameynayo sida aniga aan maqlaayay, anigu dowladda ma oran kare, maamulka markaan Xamar ka qabqablaynayo kooxyada iyaga ruuxooda waxay yidhahdeen ogolnahay. Sida maanta Xamar iga soo gaartay telefoon aan kula hadlay, waxay yidhahdeen ninkaan qabqablada Xasan Sheikh anigu qabla madaxweyne waa aqaanay, waa uu ogolaaday, wuxuu yidhi baa la yidhi mudaharaad hala sameeyo. Laakiin aniga shakhsiyadeyda caawa dadka waxaan ku gowaabinayaa, lama dhihi kara mudaharaad guri la jebiyo, muraayadaha la jebshay, baabuur dhagax lagu turiyey, askari dhagax indhaha loogu dhuftay, waxaas kale mudaharaad la yidhaha. Mudaharaad waxaa la yidhahdaa qofku inuu ra'yigiisa ka hadlo, aanu gacanta ka hadlin, afka inuu ka hadlo. Madaxweyne ku dooni mayno, xor baa u tahay. Madaxweyne dhac, xor baa u tahay. Kuma rabno, xor baa u tahay. Barakaciyaa tahay, xor baa u tahay. Laakiin dhagaxaa tuura iyo askari baa dhagax ku dhufanaa iyo guri baa jebinaya iyo baabuur baa jebinaya iyo maaha mudaharaad. Waxaas kaleeto waa saqajaannimo, waa ikhlaaq xumo.
Hadda mucaaradku waxay doonayaan in yacni amnigoodana ay sugaan oo ciidan ay ku soo biiraan. Dowladduna waxay doonaysaa amniga inay sugto ciidanku. Labadaas ciidan maxaa laga filan karaa?
Labadooda in la isku dhafaa fiican oo la isku daro, oo kuwa mucaaradka iyo kuwa dowladdaba la isku dhex daro, oo labada ciidan ay ka wada shaqeeyaan dadka ilaalintiisa, oo xabad lagu rido dadka, oo loo sheego askarta. Waxaa jira askar doonaysa dadka inay foodeeyaan, xabad isaga ridaan, maalayacni ugu ridaan, si walba uga jeedeen inaan dadka wax dhibaataa lagu sameyno, in askarta loo sheego, askarta dishibiliin kale oo qawaaniinta taqaana, hadday waddanka wax ka hareen, wax ka jiraan ama ay ku jiraan, in ragga rag soocan oo lasoo soocayo, xagga mucaaradkan laga keenay, xagga dowladdan laga keenay, si laisku dheelitiro, inay nabadgelyo wada ilaaliyaan baa aniga caawa ila quman. Haddii xadda ra'yiga la yidhaahdo, dadweynahana waxaa ila wanaagsan inay si asluub leh oo ixtiraam leh ay u sheegtaan, banaanbaxooda uga hadlaan oo waxay rabaan ay ka hadlaan, laakiin gacanta aysan ka hadlin ma raba. Xataa ciid baa ugu jilicsan, aysan cidna ciid ku furin, xataa aana cidna biyo ku rogin, xataa walow dhagaxaad sheegaysaa.
Waaya, dhulka hadda marka la qiimeeyo, rag ganacsataa ayaa aad loo xamanaya inay kaalinta ugu xoogan ku leeyihiin, oo xitaa khidmadii loo goo dhulka in yacni shacabka laga iibiyo dadka degan qaarkood ay lacag dul saareen. Fariinta ganacsiga u diraysa maxay tahay?
Fariinta ganacsiga u diraya waxaa waaye, hadda kahor kuwa gadanaya waddanka Imaaraadka guryo badan ka gadanaya ayaa qaarta gaarigayga kusoo qaaday, gaari aan watay oo laangurusharay. Waxaan ku yiri, wadayaada xagga baxarka guryaha kasoo gadanaya dheh, guryaha rabnaa shaariqay inaan ka iibsanaya dheh iyo cujwaan iyo waxaa dhegaysta, 100 guri oo aad ka iibsateen Carab, aad ka iibsateen dhexdeeda 35 sana ku noolay, hal guri ood ka iibsateen Xamar ay kaga qayb badan baa, ama aad Garow ka iibsateen ama aad Gaalkacyo ka iibsateen, nimayoo lacagtii dhexgelineen waddanka. Raggii iga xanaaqa maanta iyagu weeye iimaayo. Ganacsada haddaan ganacsada Ilahay baa lacagta siiyey, caqli ma leh. Caqligii ninku qofka bini aadamka caqliga xiga lacag wax ma tarto. Nimankii lacag waa leeyahay, caqli ma leh. Haddii caqli leeyahay, adigu diini fahmo, nin caqli oo iimaan laho sharaf leh, habar indhala iyo ima masaakiin oo agoona iyo dad danyara iyo meel laga barakaxsho bool laga dumiyey, war ma qaadanaya? Adaa ku su'aalaya. Anigan caawa iskuma quureen yaqsigaas, anoon caawa lacag haysan, nacladii Ilahay iga taynaan isu quureen. Marka ganacsi magac leeyahay, magac leeyahay ganacsaha dhihin, waxaa tiraa dugaaga, magacooda waa dugaag, dugaaga dhigmiritaa dugaaga. Shagana waxaan ku aqaanay Imaaraadka oo raashin ka dhacay, jawaanada ka bedeli jireen, jawaano cusub ay ku xiri jireen oo ku caayi jiray, oo qaar xataa ku weydin dacweyn doonaa. Waa nimankaas in la sheega ma banaana. Saas ay tahay, waxa weeye lacagta cashuurta iyaga lagu kordhiyo ayaa iyaguna ummadda kusii kordhiyaan, badeecada kusii qaaligareeyaan. Maantana waxay ku darsadeen ummaddii inay barakiciyaan oo Xasan ku tagan dhahaan meel habla anagaa lacag kugu shubayne oo looga barakicay dadkii. Aakhirana faa'iido male, adduunkana faa'iido male, ilmahoodana aayatiin male. Waxaana u sheegaya yooman meel ayaam xukuumadda waddanka imaan doonta, wallaahi inaysan kaftanahayn, billaahi anigaana kamid dadka dabagelaya, inaysan calfan doonin dhulka haddii Ilaahay yidhaah. Ma calfan doonaan, xaaraan bay ka tahay. Waa ka duminaynaa, waa ka daba shaqaynaynaa. Xasanna waxaan ka dacweynaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeda, dacwadiisana waa taalla, Heeg bay taallaa, dal iyo dabad meel walbaan ka dacweynaa. Sweden baa laga dacwada laga qoray, Denmark baa laga qoray, Canada laga qoray, u qari macaawo, Maraykanna laga qoray. Xasanna waa eedeysanay, walaa isagaa sheegaysaa macalimiisa xataa eedeysanaa. Kuwa wasiirada sheeganaya aftar muslayaasha la shaqeeya waa eedeysanaa iyaguna. Kulligood Heeg buu isugu tegayaan. Lacagtaa la dhacaya Xasan oo qaadanayaan waxa ninkii buunka laga xaday, war buunkayga caroogayga arka, war buunka caroogayga aw, waa loo sheegi waaye, xaggee lagu yeerinaayo laga qaateen lacagta Xasan oo dadka daldalayo iyo tugada la shaqaynaysa, xaggee ku cunayaan? Maxkamad baa sugaysa. Hadduuba dibadda cagaha soo dhigo maalinta xilka madaxweynaha laga qaado Xasan, maxkamad baa u taal, isaga ilmihiisa laga hari maa, ma looga hari doono. Kuwa dhulka degayna oo dadka ka barakiciyana waa la barakaca, ayagana cagafta dibadda laga galaa, saraa laga duminaya, baraagay dumiyeen, saraa laga jebinaya. Kelmadda caawa uga qof, Ilaahay baan ku dhashay buug ku qof, saraa laga duminayaa. Madaxweynaha waddanka qabsanaha hadduusan ayaga ka bilaabin, dumis ka bilaabin, asagana mudarad ku bilaabayna iyo mucaarad.
Waad mahadsantaha, ku mahad celinaya.
Adaa mudan.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa siyaasi Axmed Xasan oo aragtidiisa ka dhiibanaya arrimaha Soomaaliya. Dabcan aragtidaas waa mid asiga ku kooban oo yacni Suldaan TV waa warbaahin madax bannaan oo dhexdhexaada, arrimaha Soomaaliyana ka hadasha. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.